Bilooyin iyo sanadaba lasoo jeera, waxaa lasoo gaaray 4 sano. 4 sano kadib, Caaisho oo gurigeeda iska joogta ayaa gambaleelka gurigeeda lasoo garaaca ama uu soo qayliyay. Caaisho haddii soo baxday ama ay albaabka sidaa u furtaba, waxaa u taalo yacni fiyoore ama maxaa la yirahdaa ubax gaduudan oo dul saaran tahay warqad, taas oo ku qoran tahay: "Iga raali noqo, yacni isaamax, qalad ayaan kaa galay, waxaa rajeynaa in aad i cafi doontid." Waxay aragtay dhanka kale wiilkii hadda ka hor soo doontay, kaas oo yiri hooyada meelaha dadka waaweyn lagu xanaaneeyay iska geey, iyo ehelkiis. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Umusuuna, waa idin salaamo meelboo joogtaan, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama video cusub ama qiso cusub. Asxaabta hore ila joogta waxaa idin leeyahay mahadsantihiin, like, share, comment, wada shaqeyn daahfuran. Asxaabta gadaal kasoo birtay, soo dhawaada, waa ku mahadsantihiin. Channelku waa channelkiina walaal. Adigana haddee ta markii ugu horeysay, meesha gaduudan madow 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 ka dhigyaa. Soo dhawaada insha Allah. Maantay maxaa inoo wadaa? Waxaa inoo wadaa qiso aada iyo aada cajiib u ah. Waxaa rajeynaa qisadan in aad ka heli doontaan. Qisadan waxay yacni ku socotaa gabar. Gabadhan markii uu yacni wiil uu jeclaaday ama uu soo doontay, uu rabo inuu guursado, jeceyl yaa dhihin, uu soo doontay inuu guursado uu rabo, laakiin waxaa dhacday arin aada iyo aada weyn. Wiilkii wuxuu ka codsaday gabadhan hooyadeed inay iska geyso meelaha dadka waaweyn lagu xanaaneeyo. Haddaba maxay ku samey doontaa? Ilmo yaryara iga agdhow, marka iska dulqaata. Marka waxay sameysay arrin aada iyo aada cajiib u ah. Fadlan qisada yaa lagaaga sheekeynin, soo dhawaaw please. Yaa like-ta yaa la ilaabin. Waa dareemaa xumaan inkama ahan, laakiin waa la iska ilaabayaa. Dhag kusii hadeertaan. Soo dhawaada. Qisadeena haddii aan ku bilaabo, tareenkayuu kaa tegin, inuu buuxsamaa ka baqin. Go. Qisadan gabadha ay ku socoto magaceeda laguma xusin qisada amase laguma sheegin, laakiin aniga ayaa waxaa u bixiyey magac si qisada dhadhan iyo nuxur iyo macaan amase yacni si ay noogu socoto. Qof magac la-aan ah iyo qof magac leh waa kala macaan tahay qisada. Marka gabadhan waxaa u bixiyey ama aan la jeclaada aniga Caaisha. Caaisha waa gabar jaamiciyad ah ama waxay ka baxday jaamacaddii oo jaamacadda ayay dhameysay. Keliya dunida waxaa u joogo hooyadeed oo keliya, yacni walaalo iyo aabe uma noola Caaisha, hooyadeed ayaa u nool. Waxaa soo doontay maalin maalmaha kamida wiil. Caaisha waxay shardi uga dhigtay wiilkaas hadduu rabo inuu guursado in ay hooyadeed la noolaan doonto. Marka waxaa dhacday wiilkii wuu ku aqbalay, wuuna ka ogolaaday. Sidii ayay doonashadii ku dhacday. Bil kadib waxaa dhacday inuu wiilkii safar dibadda ama wadankaas ay joogeen wadan aa ahayn inay shaqo uga soo baxday. Caaisha ayuu taleefon usoo diray, wuxuuna u sheegay inuu shaqo aadi doono, weliba uu maqnaa doono muddo 2 sano ah. Yacni waqti badanoo Caaisha ku celceliyey, kadibna way ka ogolaatay. Yacni labadaas sano kadib ayuu soo rabaa inuu soo laabto oo sidaas guurkooda ku dhaco ama aqalgalkoodii. Wiilkii markuu safray waxaa dhacday arin aan yacni la fileynin oo Caaisha hooyadeed ayaa aada iyo aada u xanuunsatay ilaa ay noqotay qof yacni dhulyaal ah ama sariir korsan. Bilooyin kadib wiilkii ayaa Caaisha soo wacay, wuxuuna u sheegay inuu go-aansaday inuu wadanka dib ugu soo laabto safar yar kadibna uu rabo inay labadooda aqal galaan, markuu laabanayana ee Caaisha asagu isla laabtaan. Yaa waa arrin cajiib ah. Bis Caaisha waxay ku tiri, yacni hooyadey aada ayay u xanuunsan tahay, waana qof yacni dhulyaal ah oo u baahan in loo qidmeeyo, intee uga tagayaa hooyaday? Markaas ayuu wuxuu ku yiri, hooyadaa waxaad geysaa meelaha dadka waaweyn lagu xanaaneeyo. Sidaas ayuu Caaisho usoo jeediyey. Caaisho waxay ku tiri, yacni Ama hadalkiisii aada iyo aad ayay uga xanaaqday oo way ka xumaatay. Waxay ku tiri, yacni xadiiska Nabiga sal Allahu alay wasalam ayay soo xasuusisay oo ahaay rida rabbi fii rida alwaalid. Yacni micnihiis waxaa waaye, haddii Ilaahay aada raaligelinaysid, waa in aada waalidkaa raali kaa yahay, oo si uu Ilaahay raali kaaga noqdo, waalidkaa waa inuu marka hore raali kaa ahaada. Ilmo yaryara ii dhow ayaka isha cabaar kabacdi ku xadooyaa, inta sixsiixiya ugu soo kaceen. Marka waxaa dhacday, markay xadiiska u sheegtay, taleefonkay ku dameysay Caaisho. Kadibna sidii ayay waxay ku kansashay guurkii ama yacni khidaabadii. Subxaan Allah, waxaa dhacday arrin qadar ah. Caaisho hooyadeed maalmo kadibba way dhimatay, amase Ilaahay tiisii ayaa u timid. Caaisho waxay noqotay keligeed ama way cidlootay. Markay cidlo badan Caaisho dareentay, yacni waxay raadisay wiilkii, laakiin waxay si ugu sheegtay inay hooyadeed dhimatay oo guurkoodiina usoo laabtay ay isku guursadaan. Laakiin waxaa ku dhacday arrin faj'a ah ama mufaaja'a oo kadis ah. Walaashiis ayaa waxay u sheegtay in walaal wiilkii uu guursaday. Caaisha waxay ku noqotay utun ama yacni uurkutaale ku reebtay, aaday ugu xanuunsatay. Haddana Ilaahay ayay xasuusatay, Ilaahay u laabatay. Waxay bilowday in ay shaqo bilowdo, mowduuca guurka ama guuro dhanna ay iska ilaawdo oo iska shaqaysato. Waxaa dhacday marka, jooji noomazin xagga tag, haye anaa ku xir, xagga fadhiiso. Waxaa dhacday mowduucii guurka dhan ayay iska ilowday. Waqtigu wuxuu socdaba maalmo iyo bilooyin iyo sanadaba lasoo jeera, waxaa lasoo gaaray 4 sano. 4 sano kadib, Caaisho oo gurigeeda iska joogta ayaa gambaleelka gurigeeda lasoo garaaca ama uu soo qayliyay. Caaisho haddii soo baxday ama ay albaabka sidaa u furtaba, waxaa u taalo yacni fiyoore ama maxaa la yirahdaa ubax gaduudan oo dul saaran tahay warqad, taas oo ku qoran tahay: "Iga raali noqo, yacni isaamax, qalad ayaan kaa galay, waxaa rajeynaa in aad i cafi doontid." Waxay aragtay dhanka kale wiilkii hadda ka hor soo doontay, kaas oo yiri hooyada meelaha dadka waaweyn lagu xanaaneeyay iska geey, iyo ehelkiisii. Albaabkii ayay u furtay oo guriga ayay sidii kusoo galeen. Wuxuu bilaabay wiilkii inuu Caaisho aada iyo aada uga cabaado, uuna yiraahdo, yacni qalada kaa galay, yacni madax adeegeyga ama anaaniyadeyda ayaa yacni waxaa guursaday ama igu kalaftay inaan guursado gabar taasoo ah mid qurux iyo lacag haysata, yacni qurux iyo lacag kaliyaha ku raacay ama aan ku doortay. Laakiin yacni inaan furo ama sababta keenta gabadhan inaan furan waxay aheeduu dhahay been ee ii sheegtay, taas oo ayaan kadib aan ogaaday, waxayna ahayd beentu in waalidkeed uu dhintay. Subxaan Allah, waxaan si ogaaduu leeyahay wiilkan in waalidkeed uu nool yahay, yahayna qof xayi ah. Waxaan kaloo ogaaday inuu ku jiro meelaha dadka waaweyn lagu xanaaneeyo. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Waalidka haddaa soo dayacday, ma waxaad sugaysaa nolol farxad leh, nolol raaxa leh? Meesha ama ilmaha ama ninka aa maanta raacday aa waalidkaa soo dhigta ayay ilmahaasna beri ku dhigayaan. Aniga ma dhihin, laakiin diinteena dhahday. Waxaa dhacday marka arintii markay igu dhacdo dhahay, sidii ayaan u kala tagnay. Waxaan bilaabay inaan yacni qoomameeyo ama aan ka shalaayo waxa adiga kugu sameeyey. Adduunyaan doortay, mana helayo qof adiga oo kale ah oo waalidkiisa yacni qabri dhigay, ka duceystay, oo aada iyo aada u wanaagsan shaqsiyadiisa iyo akhlaaqdiisa iyo diintiisa. Waxaa kaa rajeynayaa in aada i cafisid. Haddii aada i cafisay, waxaan ku garanayaa ubaxan aan kuu keenay ama fiyoorahan waxaa ku dhex jiro fargalkii gasho, markaas waan ogaanaa inaad i saamaxdo. Meeshii ayay Caaisha waxay ka bilowday in ay cataawdo oo dhahdo: "Hooyadii oo xanuunsan ayaad yacni hadal xun igu dhahday, anigoo yacni maalmo kadib aad iska guursatay gabar kaleeto, sidaan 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 sidaanaa sameysay." Hay maama, sugaa ku imaanahay bis. Markaas waxay bilowday in ay cataawdo. Cataaw kadib Caaisha waxay aragtay wiilkii oo dhulka fiirinayo oo ay ka muuqato in uu yacni qof, maxaa la yiraahdaa, ka qoomameynayo wuxuu sameeyey, qof yacni toobad keenay, qof yacni Ilaahay usoo laabtay inuu sidii horeeta xataa iska bedelay. Bis Caaisha waxay bilowday inay faraantigii farteeda geliso. Aad ayay familkii u qosleen, u wada farxeen, asagii meeshii ku qoslay, ku farxay, ku dhoola cadeeyey. Meeshii ayaa yacni familkii Caaisho ma noola, qofna kama jooga, laakiin familki wiilka ayaa waxaa bilaabeen inay iswacwacdaan. Waxaa meeshii ka dhacay meherkii, haddana isla markiiba aqalgalkoodiiyaa dhacay. Caaisha waxay aragtay wiilkii oo wiil aada iyo aada u wanaagsan ah. Markaas waxay tiri, waxaan ogaaday in Ilaahay uu 4 sano u dibdhigay guurkayga in uu soo barto ninkayga cashir, uuna noqdo qof yacni aniga i daaweeyey ama iga dhaqay wax walba oo dhibah oo yacni aan soo marnay. Qisadii ama isoo martay qisadeeni halkaas ayay maanta inoogu dhamaatay. Qisadan waxaa ka baraneynaa haddii aada dayacday waalidkaaga in yacni nin aada guursatay aadan asxaan u galaynin, qof waalidkiis dayacana in aadan guursanin, qof waalidkiis habaar qabo ama habaar waalid qabo gurigiisa ma taagnaado. Marka inaad iska ilaalisid ama aad ka fakartid wiilow gabadha aad guursanaysid, gabadhay wiilka aad guursanaysid. Tan kaleeto, gabdho badan ayaa yacni waxay ku andacoodaan markii la yiraahdo ninkaaga ayay jannada ku agtaalaa ay dhahaan. Xataa waxaa arkayay fanaanad ayaa horeeto Facebook kusoo qoreysay, cariyaaba dhihi karaba ninkaaga ayay jannada agtaalaa. Subxaan Allah, qofka hadduuna diinta aqoonin uu jaahil yahay, wax walba uu afkiisa karo wuu iska dhahayaa. Xaqiiqatan way dagaalamaysaa, leefay soo gashay, way dagaalamee, wax alaala waxay rabtay dhehaysaa. Marka walaahi waa qalad. Diinta ama Nebiga sala Allahu calayhi wasalam hadaluu dhahay, haddii aad dhahdid ma jirtane, waxay ka dhigan tahay sala Allahu calayhi wasalam nebiga in aad yacni aad beenoo sheegay aad dhehaysid oo kale. Marka weligaa diinta ha ku degdegin. Wax haddaad aqoonin, cilmi aadan lahayn laguma doodo, waa lasoo baaraa. Marka waxaa dhacday aa idiin waday gabdhaha ninkiina janno idiin agtaalaa maba aaminsano bada ama totally. Gabdhaha waqtigan joogo ama sevenka ah hadda ku jirno joogo, raggooda yacni waxay ula dhaqmaan oo kale ama iskula nool yihiin dad xifaaltan ka dhexeeyo, dagaal ka dhexeeyo. Qalad hadduu galo xataa ama qalad ay ka gasho, yacni ayadaa isla saxsan, inay usoo laabato ee raali gareyso agteeda waxay ka tahay qalad oo kale. Marka waxaa idinka rajeynayaa inaa noqotiin dad diinta barta. Gabdhaha yaryar ee hadda soo kacaya, kuwa la guursaday iyo kuwa haddaba xaasaska ahba, waxaa Ilaahay inkaga baryayaa in aad noqotiin dad dhanka diinta waa carara. Intaad yacni ku mashquuli laheedeen danahan kaleeto oo yacni waxba idin faa-iideynin. Haddii lagu qabo abaayoy ama weliba lagu guursanin, waxaa badsataa xuquuqa zawjeenka, maxaa yeelay wax badan aad ka fahmaysaa. Wallahi been kuu sheegayay, yacni reality-ga iyo beenta ayaad kala saareen. Marka waxaa idinka rajeynayaa inaad noqotiin dad guryahooda ilaaliya. Yacni gabadha guriga mas-uuliyadda hooyada waay, sababtoo hooyo minis macnaheeda waa hooy. Haddii hooyadu ama ay wanaagsanaato, xaaska la qabo, waxaa wanaagsanaanayo ubadka. Haddii ubadka wanaagsanaadaan iyo familka wanaagsanaadaanna, bulshada wanaagsanaanayso. Bulshada haddii wanaagsanaato, wax inoo wada dan ah waay. Soomaaliya burburkeeda aniga waxaa aaminsanahay inay qeyb weyn ka tahay burburka familada. Dhammaanteen aan noqono dad familadooda ilaaliya. Gacmaheena ayay ku jirtaa. Ilaahay qur-aankiisuu ku leeyahay, qoon ma bedelo ilaa ayaga isbedela maahane. Inta aan ku kulmi doono videogan videoga xigo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.